Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Arsenal farafudeed badan ayaa xitaa Beberiska Ingiriiska waxay ku qasban inay maanta soo qaataan Eberechi Eze iyo sidii lagu kala baxay. Caadiyan waxay aan jirta howlgalkii habeenkii dhaco, Beberiska waa ka maqnaan jireen, maalin kale laga yaab in lagu soo qaato ama qodob ahaan loo soo qaato, laakiin Arsenal dhaqaaqa ay sameeyeen ama afduubkan wax laga aamus kara ma lahan. Dariska saam maxaa u gashan Arsenal? Ani shalay waxaa waa markii aan barnaamijyada soo jeedina waxaan dhahaa Havertz dhaawacmay, dariska is caawiyaan. Ani waxaa ugu jirta le Arsenal lacag badan ma bixinayaan, waxay u tagayaan Chelsea dhan Nkunku iyo Sterling iyo Jackson waxa idin heeno. Nimankan waaba xanaaqeen. Fariinteeda Arsenal isla markii ma la gaarsiiyo ma ogi, isla markiiba Eberechi Eze soo dafeen. Tottenham Hotspur oo 55 milyan iyo shan kale gadaal ka bixinayaan hal isbuuc waxay hortaallay Crystal Palace oo horgeeyeen oo lahay waa idinka qaadanayna, waxyar noo suga, noo ciyaara kulankii Chelsea la ciyaarsiiyey, hayaha noo dheela Conference League Khamiista, Jimcaha idin siinaynaa. Wada hadal la wadaba Arsenal sheekada ogaadeen dhac, waxaaba la duldhigaba lacagta ay rabeen la Crystal Palace qaata, waa lagu kala baxa. Marka £68 million oo Palace ay rabtay waaba diyaar, 60 milyan oo toos loo bixin, lacaga kalena gadaal laga bixin doono. Palace isla markiiba taleefanka ka jarteen Tottenham Hotspur, sababtoo Crystal Palace weji male, lacaga u daran beesa milgaya. Marka sheekadu waxay noqotay in hadda Arsenal Eberechi Eze ay gacanta ku dhigan. Ciyaaryahankan hore Arsenal u rabay ayagaa ka gardaran, sababta by the time ay qaadanayeen Tabeba weyne Madueke asi diyaar u ah, inta la hadlo dhaa diyaar ahay, waa idinku soo biira, waa lagu boodo, kooxdiisa iga soo laabtay, waa iska aamusnaay. Tottenham inuu iska aada rabay, Arsenal kusoo laabteen, waxaa la dhahniyo intee kaalayaa la dhahniyo, adiga meeshaadi waaye, weligaa ku riyoon jirtay imaw. Saa darteed marka ugu dambeynta heshiiskan waa lagu kala baxay. The biggest hijack waaye. Spurs waxaa ku dhacay dhabarjab aan caadiyan, qorshahoodii suuqa niyadjabka ay kala kulmeen see kaga soo kaba karaan xitaa anima aqaan. Weliba laba kooxood waxay faltamaan waqooyiga London ka wada dhisan ayayare. Arsenal maanta madaxa furan, sheekadii madaxana furan haddaa maqli jirtay, Gunners-ku madaxa furan yahay. Baashaala barnaamijka wargeysada idinkaa iskale. Qodobka ugu weyn hadda waa trendingka sameynaya waxay tahay afduub waali Arsenal sameeyeen. Fabrizio Romano, David Ornstein, kulli waa yaaban yihin, waxay isugu yahayn xooraansi waxba la galaya, lacagan indhaha laga galshaba Crystal Palace. Heshiiskii waa lagu kala baxay, isla markiiba qof walba wuxuu la soo orday "Here we go, Arsenal waa kan sitan ciyaaryahankiini, anigana horyaalka idinka rabaa." Awalba idinkoo xooganeedeen, xoogiina xoog ku darteen inuu Havertz dhaawacmaba kheyr idinku jira, sababta waxaa la keenin ka saameyn badan, ka khatarsano Premier League yaqaan Eberechi Eze. Ani horyaalka idinka rabaa, war kale ma jiro. Lacagtan la baxshay iyo saxiidan waalida iyo koob la'aana, no way, waxaa aqbali kara ma ahan. Horyaalka idinka rabaa maanta oo Khamiise, waxaa waa horyaalka idin dira, wax kale aan ku qanci kara ma jirto. Sheekooyinka gossipka Ingiriiska aan sii wadno, isla Arsenal gossipka qaadanaysa. Xalay qodobkan ka sheekeyna Roger Rogers ah Arsenal ka airaade Morgan Rogers oo u ciyaaro Aston Villa, kaftanka ma Arsenal lacagay diyaar leeyihiin. Aan fiirina marka albaabka Aston Villa Gunners waa garaaceen maanta. Qodobka ugu weyn ee gossipkan uu noqonaa, war maanta haddaa Arsenal taageertaan naga maqnaya xalay ilaa iyo maanta, waxaa waaye magaalka idinka iskale, sababta ee Highland Grabber tihiin, wax walba sameynaysiin, awoodiina caadi maaha, koob le idinka dhiman mahana, suuqa xagaagan ku baashaasha. Hadday jirto koox baashaash waa Arsenal. Saa darteed marka The Sun waxay leeyihiin 23 jirka Rogers inuu Arsenal soo aada diyaar u yahay, laakiin Aston Villa waxay duldhigeen lacag ka badan 80 milyan oo pound. Gunners haddii lacagtaas bixinaya ciyaaraankan way qaadan karaan. Arsenal wax kasta ka fisha. Marka Rogers ma ku darnaa mise waxa waxaan la joogaynaa? Idinka waa commentary Arsenal soo dhiibta, laakiin qodobka ugu weyn gossipkan idinka qaadanaysiin, kii dhabtan waa qaadateen, gossipkan waa qaadateen. Sheekooyin kale Beberiska saaran waxaa qaybka ninkii Alan Shearer ahay wuxuu weerar ku qaaday Alexander Isak, wuxuu dhahay wakiilkaaga iska buriyu dheh, sababta Alex wuxuu dhahay hadaa kooxda waa dhaha waa baxaa dhahday, buuq inaad gasho maba ahayn, wakiilka aad inuu kooxda la xaajoodo, inuu iska barbariyo, inuu naadi ku raadiyo, farsamo kasta uu galo, xaalad kasta haddaa ku jirto. Wuxuu leeyahay wakiilkaaga Alex wakiil u eh sabab u eh ninkaas iska raacday oo dhan wuu ku qiyaamo ama kula goy oo dheh, sida uu dabcan leeyahay Alan Shearer. Waa arrin sax ah, sababtoo Alexander Isak wakiilkiisa wax gooni hadda uu qabanayo ma laha. Dhinaca kale sheekada dabcan Isak iyo bixitaankiisa cirkaa sii galaysaa, sababta Newcastle ninkii ay qaadan rabeen waa lagu adkeeyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa waa diideen kooxda Brentford lacagtii loo gudbiyey ee gaaraysay 40 milyan oo pound, waxay dalbadeen 60 milyan oo pound. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Saaxiibayaal, RB Leipzig, ciyaaryahanka RB Leipzig iyo Liverpool waa heshiiyeen, sababta waxay ka heshiiyeen dhanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott. Xitaa Elliott heshiiska shakhsiga uu la gaaray kooxda Leipzig, 22 jirkaana kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarto ku biira, booska Xavi Simons ayuu geli doonaa. Leipzig waxaa laga qaadaa 50 milyan lacagta euro ah, sida journalista caanka Florian Plettenberg uu soo daabacay. Dhinaca kale kooxda Marseille waxay siinaysaa 90 jirka Gariiga Kostas Tsimikas oo Liverpool xagaagan ay fasaxayso, suuqa yaal garabka bidix ee difaaca ka ciyaaro, sida Foot Mercato ee daabacayso. Dhinaca kale Rasmus Højlund wuxuu aqbalay ku biritaanka naadiga Napoli, inkastoo RB Leipzig xitaa ee baadigoob ugu jirta amaahna ku qaataan rabaan, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Qodobada ka kooban waxaa qaybka Nottingham Forest weli suuqa ma aysan ka bixin, markaana wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda Sevilla ee ka rabaan 23 jirka garabka midig ka ciyaara Isbaanishka ee difaaca.
Jose Angel Carmona, sida Sky Sports ee daabaceyso. Isla sidoo kale Nottingham Forest waxay isku dayeysaa haddii ay Carmona waayaan inay soo qaataan Matty Cash oo 28 jiro Polish ah, kaasoo u ciyaara kooxda Aston Villa. The Athletic ayaa sii raacinaysa. Dhinaca kaletana Everton waxaa la weli ayagana suuqa ma aysan ka bixin kadib markii ay ku adkaatay qaadashada Tyler Dibling oo 19 jiro Ingiriis Southampton u ciyaaro. Markaan ciyaartooy kale raadin doonaa, sida Sky Sports ee daabacay. Xitaa waxaa laga inay ku laabtaan Southampton, dhahan Dibling naga iibiya wiilkaasna, waxaa dultaa 60 milyan oo pound. Dhinaca kale waxaa lasoo qaadan karaa qodobada ka kooban qeybkii Aston Villa ciyaaryahankooda Isbaanishka Alex Moreno oo 32 jira, garabka bidixa difaaca ka ciyaaro, wuxuu ku biiraa kooxda Girona, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale nimankii Spurs oo wareereen oo suuqa ku dhex wareersan markaan waxay doonteen difaaca Irishka Brentford u ciyaaro ee lagu magacaabo Nathan Collins oo 24 jira, inkastoo Liverpool xitaa difaacan xiisanay, sida Caught Offside ee daabaceyso. Akhyaaraya kooxda Bournemouthna wadaxaajood waxay la bilaabeen naadiga Chelsea ee dhahaya aan idiin heyno Axel Disasi oo 27 jir oo Faransiis oo difaaca ka ciyaaro, amaah ayay Bournemouth ku rabaan, sida journalistaha caanka ee Sacha Tavolieri uu daabacayo iyo Football Insider ay soo xiganayaan. Dhinaca kaletana waa naqaanaa BlueCom, waa kambaniga dabcan isla Chelsea. Strasbourg waxaa la sheegay in hadda kambanigan heshiis ay la gaareen Julio Enciso oo 21 jira oo Brighton ka tirsan heshiis la gaareen. Wiilkan waxaa lagu wadaa dabcan in marka hore Strasbourg la geeyo oo usoo ciyaaro, kadibna uu Chelsea imaado, sida Athletic ee daabaceyso. Sheekooyinkaas paperiska Ingiriiska waaweyn saaran, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Pageka Romano haddii aan fiirin, dabcan ninkii Eberechi Eze Highlandka haysto oo here we go xal lagu kala baxay. Qodob kale oo ka weyn oo gudaha Ingiriiska qusay Romano uu soo daabacay ma jirto. Waxaa kale dabcan sii eegi karnaa heshiisyada kale hadda waxay noqonayaanbo Encisokan waaba kana, here we go, here we go. Julio Enciso wuxuu ku biiray BlueCom Group, Romanona wuu xaqiijinayaa. Strasbourg uu aadaya, kadib Chelsea uu imaan doonaa. Seasonka cusubna 2025 2026 horyaalka Faransiiska ayuu kasoo muuqanaa. Strasbourg 31 2031 heshiis ayuu la gaaray, ilaa 32 gaarsiin karaa. Brighton waxaa lagu wareejiyay 20 milyan oo euro. Wiilkan tijaabo caafimaad maanta oo Khamiis uu maraa kooxda Strasbourg. Hal sana markuu halkaas kusoo ciyaaray kadib uu soo wareegsan doonaa Chelsea oo uu imaanaa. Marka Chelsea waa kan yar khatar ay gacanta kusoo dhigeen, nasiib wacanaan leenahay. Nimankii Spurs wuxuu leeyahay ninkii Fabrizio Romano ahay hadda waxay dardar have not stopped thinking about among targets, ma joojin micnaha inay baadigoob ugu jiraan ciyaartooyda rabaan. Waxaana kamid ah ninkii ahaa dabcan Savinho, inkastoo 10kii maalmood ugu dambeysay heshiiskan uu suurageli waay. Wallahi waa wareeray nimankaaneeto. Eze waa laga dulqaaday, Savinho waa qaadi la-yihiin, Tyler Dibling xitaa u ciyaaro kooxda Southampton hogaanka waxa uu qabatay kooxda Everton. Morgan Rogers Arsenal ku haysato. Spurs wax kasta waa ka kharimeen, sida hadda uu Romano soo daabacayo. Marka sheekooyinkaas paperiska waaweyn, saaxiibyaal, bal idinkana ee ra'yigina ka dhiibta. Markan waxaan tagay dhankaas iyo gudaha Spain. Marc Casado from 70 to 30 million euro ayuu maraa. Barcelona waqtiga dhag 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 ku hay alarmiga ganaacmaayo, sababta diiwaangelinta ciyaartooyda iyo waxay rabaan balance of payment in isku dheelitiraan. Sababta wiilka La Masia kasoo baxay 70 milyan oo euro waa lagu waayay, maanta wuxuu maraa 30 milyan oo euro, sida Sport ee daabaceysa. West Ham iyo Wolves jawaab laga sugayaa. Bilooyin ka horna Manchester United iyo Man City iyo Bayern iyo waxbaa lagu riixay ilaa 70 milyan oo euro. Hal maroo wiilkan hoos u dhac waali uu sameeyey. Bal aan eegna markaa sheekooyinka Spanish paperiska saaran. Casado maanta dabcan ciwaanka ugu weyn qaadanaya, saaxiib baa laleeyahay. Barcelona waxay ka joogtaa marle ma ku heshiin 70 milyan, 30 milyan ciyaaraankan qadka dhexe ka ciyaaro. Mustaqbal waa leeyahay, laakiin waa la isku dhegan yahay. Haddii ninkan gadaan lacagtan faa'iido toose u noqonaysaa, wax badan ay ku xalisan doonaan, sida diiwaangelinta goolhaya Szczesny, Roony Bardghji iyo soo kale Gerard Martin. Sidaa darteed marka hadda Wolves iyo West Ham United la sugaa, xitaa Real Betis qaybka kooxaha baadi goob ugu jiraan. 48 sac nagu soo foolle ilaa ay Jimcada aan sugano Casado in kiiskiisa la kala tuuro. Agaasima Decona howshan qaabilsan, sida Sport ee daabaceysa. Marka Barcelona waxa waa xaaladda jiqay ku tahay, ciyaartooyda muhiimka qaar ka midana ee gadayaan sida hadda muuqato. Isla sidoo kale xitaa Sport waxay leeyihiin Barcelona 24ka sac nagu soo foolle mid kamid ciyaartooyda kooxda ku sugan ayay qandaraaskiisa kansalayaan. Inaka Pena hortay Marc Casado, Oriol Romeu, saddexdaas baqalin guudana la saar macana Flick waxaa lahaa tirsanna la dhahe Casado lacagan ku rabnaa, labada kalena culeys nugaa. Master Romeu oo kale qandaraaskiisii dabcan waxaa ka dhiman 10 bilooda ka dhiman ama seasonka dambe. Saa darteed Romeu wuxuu kula heshiiyey kooxda qandaraaskiisa inuu kansalo, sida Sport ee daabaceysa. At least wuxuu caawin karaa marka ninkaneeto diiwaangelinta Szczesny. Saa darteed waxaa le marka Romeu waa laga takhalusaa asigana. Inaki Pena bixitaankiis koox inuu helo ku xiran tahay. Casadona waaba sheegna, waxaa la duldhigay 30 milyan lacagta euro eh. Dhinaca kale haddii aan filino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin, saaxiibyaal, waxay soo qaateen qodob ay kaga hadlayaan isla sheekooyinka Barcelona. Ninkii ahaa Frenkie de Jong wuxuu aqbalay kooxda inuu sii joogo, qandaraaskiisa 2026 uu ku egyahay, wuxuu gudagal 12ka bilood ugu dambeeya, laak si uu kooxda ugu hiiliyo.
4 sano cusub oo saxiixa, 2030 uu gaarsiinaa. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan 50% iyo ka badan mushaaraadkiisu ka tagaa, markii loo fiiriyo in mushaar waaliyu ka qaato 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro ay ku jirto gross moneyga, lacagaha oo canshuurta xitaa markii lagu daro. Saa darteed marka De Jong kooxdu sii jooga, asaa sii hogaamin doona, asigana tanaasulkaasu sameyna. At least xitaa waa akhbaar kooxda wanaagsan sida lasoo daabacayo majaladaha. Haddii aan filino AS iyo Mundo iyo Marca kasoo baxaan dhankaas iyo Madrid, AS oo kale waxay leeyihin wiilkan isla markiiba kaalintiisu qaat, innaba caadi ma aha. Wuxuu dhahay: "Waxaan dabcan idol ah oon ku daydaa oon jeclahay Zinedine Zidane oo kale." Saa darteed waxaa le majaladaha Spanishka waxay arkeen sida uu ciyaaray Mastantuono kulankii koowaad in idolkiisa uu ku dayan karo haddii uu bandhigan joogtayo. Macalin Xabi Alonso wuxuu leeyahay Mastantuono maba laga celin karo gudaha garoonka. Ciyaarta xigta waxay u badantay xitaa in shaxda kuwaad lagu soo bilaabi karo, maadaama kulankii koowaad dabcan uu bandhig fiican sameeyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, shabakadan waxay ka hadleen AS Marc Casado soo qaateen ayagana ilenkan wuxuu noqon doonaa kii Barcelona ku shiid bixilaad. 30 milyan oo euro ay duldhigeen. Ciyaaryahankan waxay rabaan sida u dhaqsiyaha badan in loogu keeshto, sida AS ay daabaceyso. Shabakada caanka ee Marca markii aan firino, ayagana waxay cover ka siiyeen Kylian Mbappe, oo ay leeyihiin awoodiisa Mbappe isla markiiba hadda wuxuu noqday Madrid one man leader, hal hogaamiye kasoo baxa, waana Kylian Mbappe. Xilli ciyaareedkan asaga hogaamiye u ahay, 45 gool shabaqa gaarsiiyey, haddana hogaamintiisu qaatay. Toddobaadkan kulankii Osasuna asaga guusha siiyey, asiga lively ahay. Ninkii Vinicius ah waxaa leeyahay dabcan maba la yaqaan xaaladiisa iyo meesha ku dambeyn doonto, laakiin waa la kala tegay. Hadda yaa ah hogaamiyaha Madrid? Dood la-aan waxaa noqonaya ninkaaseeto dabcan Kylian Mbappe. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadleen wakiilka ninkii Rodrigo Goes, Ben Zahavi, oo asigana dhankaas London joogo. Wadaxaajood wuxuu kula jiray Arsenal, Liverpool, sida uu dabcan ninkan mustaqbalkiisa loo xalin lahay, ayadoo waxaa leeyahay Gunners-ka hadda ay qaateen Eze, ma laga yaaba inay ku darsa Rodrigo Goes? Waa laisweydiinaa. Sidoo kale shabakada Marca waxay ka hadlayaan Julian Alvarez. Wuxuu leeyahay: "Qaladan sameeyey markaan imaanay Atlético Madrid." Haddana wuxuu rabaa ciyaaraankan kooxdan uu isaga tago, laakiin Athletic hadday fasaxaysa ninkan, waxay ku fasaxaysaa the right price, qiimaha saxda ah. Qiimihiisa saxdane 150 milyan oo euro ay dalban doonaan, taas oo ka dhigaysa koox kastaba inay laba tilaabo dib uga cararto. Waxaan sugan doonaa marka sida xaalkiisa ee uu noqon doono ninkan. Marba hadduu leeyahay meeshan waa kusoo qaldamay, allele waa adag tahay dabcan ninkan mustaqbalkiisa sida uu noqon doono, mana qanacsana, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas paper Spanish ugu weyn khiyaar soo qaadanayna. Markaa ninkaasi Italian paperskan aadayna, maxaa laga hadlaa? Milan oo weeraryahan heleen, Juventus oo Muani markii ay keen rabeen Paris ku adkeysay, Rasmus Højlund oo yes kooxda Napoli dheh. Bal aan eegno sheekooyinka jira. Gazzetta dello Sport ana iga cabsiyeen, sababta waxay leeyihiin Milan waxay qaateen more risk, inkastoo weeraryahan ay heleen Victor Boniface. Waxay leeyihiin goolashu dhaliyay iyo kulamadu dabcan ciyaaray waxaa ka badan muddada uu dhaawac ku maqnaa, the last two season, labadii sano ugu dambeysay ninkan dhaawaciisa badnaay. Marka Milan riskiya galan leeyihiin Boniface ama ay kusoo qaateen haddii kulamo mucayan uu ciyaaro ama Champions League kooxda usoo saaray ama goolo badan dhaliyo, markaas waajib ku noqon inay ku qaataan 30 milyan oo lacagta euro ah. Rasmus Højlund Milan wuu iska diiday marba hadduu arkay Nigeriankan soo qaateen Leverkusen. Asigana dhankaas waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxda Napoli ayuu aadaa. Victor Boniface inuu powerful striker liskuma haysta, laakiin injurygiis kaliya su'aal saarin Gazzetta dello Sport, taasaa cabsi gelisan xitaa. Balse waxaan rajeynaa Milan inuu ninkan caafimaad u helo oo si joogta u caawiyo. Sidoo kale waxay Gazzetta ka hadleen markii la fiiriyo ciyaarahanka lagu magacaabo Zhegrova oo Juventus heshiiska shaqsiga la gaaray, 5 sano contract ka qaadana, sanad kasta wuxuu ku shaqeyn doonaa 2.5 milyan lacagta euro eh. Ciyaaryahankan garabka midig ka duulo. Sidoo kale tana Lille waxaa lagu wareejinaa 18 milyan oo lacagta euro ah. Heshiiskan waa kala baxnaa saacadaha soo socda, anytime oo hirgeli karaa. Ninkii ahaana agaasim tababaraha kooxda Inter Milan ee Cristian Chivu ilaa hadda wuxuu la yaabay suuq galka kooxdii siduu qabo u yahay, ciyaartooyda loo keenay la-yahay. Ninkii ahaa Ademola Lookman waa laga quusaan ka warqabno. Sidoo kale Giovanni Leoni Liverpool ka dulqaaday. Chivu waa yaaban yahay. Marka war Chivu, meeshan waa lagu soo sirinay, anaa runta kuu sheegaa. Simone Inzaghi wuxuu kaga cararaxeed meeshan xagaagan lacag ma taalo, adaa marka lagu soo siray dulqaado. Haddii aan eegno majalada caanka ee Corriere dello Sport, waxay leeyihiin, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka waxay soo qaateen oo si gaara kaga hadleen Juventus iyo suuqgalkeeda, Randal Kolo Muani oo lagu adkeenayo. Kiiskaas waa u tegi doonaa, waxaan ugu tegaynaa jaraa'idka caanka ee dabcan Tuttosport. Laakiin hadda waxay dhaheen Corriere dello Sport Paris waa isbedeleen, 70 milyan oo euro ayay rabaan sida lasoo daabacay, taasoo xitaa waxay heshiiskan burburin karta, Juvena macquul ma ahan. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen degdega suuqa ka dhacayo, Boniface oo Milan doortay, Rasmus Højlund oo AC Milan doortay, ciyaarada naadiga Napoli doortay, Artem Dovbyk waxaa dhankaasi kooxda Leverkusen aadi rabo. Sheekooyinkaasa jiraan sida hadda muuqato. Dovbykna booska Victor Boniface ayuu galayaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen ee qodob ka soo qaateen markii la fiiriyo dhanka kooxda Roma oo isku dayeysa qaadashada Fabio Silva, wiilka ay dhinacan iska leedahay kooxda Wolves, oo marar kala duwan amaah lagu dhiibay. Macalin Gasperini rab inuu soo qaato ciyaaryahankan weerarka ciyaaro. Tuttosport waxay leeyihiin Juventus oo gebi ahaan isaga bixi rabaan heshiiska Randal Kolo Muani, sababta Paris Saint-Germain weji kale keeneen oo ah inaysan aqbali karin ciyaaryahankan in qiimo jaban looga qaato. Waxaa la Amaahma ku rabtiin ku qaata, laakiin 26 jirkeena waxaan ku rabnaa 70 milyan euro, taas oo Juventus ka xanaajisay. Juventus waxay aaminsanayeen marka hore ballanka inuu ahay inay ciyaaryahankan qaataan, hadduu anfaco xagaaga dambe Champions League iyo guulo iyo wax uu gaarso horyaal ku qaado, inay ku gataan 50 milyan oo lacagta euro ah. Juventus hadda waxaa leeyahay Nicolas Jackson u weecanayaan ama Loïs Openda haddii Paris shuruudda ay keentay dhaaf weys. War aniga muwaani ballanan qaaday, waxaan dhahay maanta khamiis gelinka dambe waa keenaa. Ninkii Douglas Luiz ah waxaan ka gadnay kooxda Nottingham Forest, mushaarkiisi waa baneen Paris. Marka waxaa weji kale la soo baxeen saa darteed marka Juventus alla kooxdan haddii aysan Paris mowqifkooda bedelin, ayagana optionadan ka dhawaajinay doonan doonaan kiiska. Marka jiqo hadda isku noqday. Dhinaca kale, Tuttosport waxay sidoo kale ka hadleen, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Manuel Locatelli oo iska diiday dalab kaga imaada Sacuudi Pro League, oo weliba sanadkii waxaa la 11 milyan oo euro ilaa 15 euro lacagta nadiifka qaaday, saddex laab mushaarka Juve uu ka qaatay ka badan. Al Ahli ciyaaryahankan waa iska diiday, wuxuuna sheegay marwada duqda keliya inuu ku faraxsan yahay. Sheekadii ahaydna fina alla finaal u dhahay, aniga weligeeba Juventus aan ahaan doonaa oo meel aan kaga socdo maleh, ayuu leeyahay Manuel Locatelli. Sidoo kaleeto waxay ka hadleen Tuttosport mowduuca ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Boniface oo Milan doortay iyo Rasmus Højlund. Antonio Conte telefoon kala hadloo dhawar meeshaan imaw. Højlund wuxuu ku qancay inuu Napoli ku biiro ama ha ku qaadanayso, laakiin waajib looga dhiga inay iibsadaan. Sheekooyinkaas saaxiibayaal ka jiraan gudaha Italian papers aan soo qaadanayna. Xalay Champions League play off kala ciyaar ninkii Jose Mourinho frustration la kulmay, kooxdiisii 0-0 garoonkooda kula galeen Benfica, ayadoo Benfica xitaa ciyaaryahankooda Filipe Luís Malla wax waali uu sameeyay sakina gudaheeda wuu soo galay jaalo, wuu soo galay jaalo hore hoose laga siiyey, laakiin saasay tahay waa ka faa'iideysan waaya kooxda Fenerbahce. Xalayna 0-0 lagu kala tagay. Toddobaadka dambe guriga Benfica lagu kala bixi doono cidda usoo baxayso Champions League isku aadkiisa heerka league phase ama groupka la ogaan doono. Kulamada kale xalay la ciyaar markii aan fiirin waxaa ka mid ah kooxda Basel waxay barbardhac xaliyaha la galeen kooxda FC Copenhagen, laakiin naadiga Norwegianka Bodø Glimt waxay 5 gool 0 kaga badiyeen Sturm Graz. Waxaa la dhihi karaa kooxdaas heerka groupka waa geen karnaa. Celtic iyo Kairat Almaty waxay ku kala tageen 0-0. Fenerbahce iyo Benficana sidoo kale 0-0 ku kala tageen. Filipe Luís xalay waa liu sameeyey, ciyaaraanka lagu magacaabo bedel kusoo galay daqiiqadii 69aad, jaallo qaatay, isla markiiba haddana 2 daqiiq ama sakimo gudaheed jaallo kale u qaatay, horaa Rosa laga siiyey. Wuxuu ahaa mar kulan oo Jose Mourinho kooxiis ka faa'iideysan waayeen ciyaartoyda ee kooxda Benfica ku dhamaysteen 10 ciyaartoy 20-ka daqiiq ugu dambeysay. Marka 0-0 lagu kala tegay, toddobaadka dambe Lisbon lagu kala bixi doonaa, saaxiibayaal. Dhankaasi markii aan firino waqooyiga American, Luis Suarez ayaa garbiis ku qaaday kooxda Inter Miami, wuxuu usoo saaray semifinalaha koobka League Cup kadib markii naadiga Tigers ee 2 gool hal kaga badiya. Suarez wuxuu leeyahay kan waa koobkii aan qaadi lahay. Shalay ahayd markii ka sheekeynay Suarez uu dhaaway, waxaa rabaa Inter Miami inaan sii joogo, meelaan kaga socdo male. Odagan waaba kan ama xalay ciwaanadiisu qaatay quarter finaalihii kooxda Tigers asaa banaanka dhigay, 2-1 ayna ku badiyeen oo ciyaarta gool uu dhashay, waa laga barbariyay, gool kale haddana dabcan dhashay, labadaba penalty ahayn, kaalintiisuna odayga qaatay. Waxayna kaga dhigantay Javier Mascherano kulanka muran badan galo casaan u qaatay kooxdiisa all to the way semifinal inay usoo baxeen. Ninka odagaas Suarez aan hogaaminaya. Messi xal waa la nasiiyay, xoogaa daali waxbaa jire, wuxuuna shaxda koowaadna ma uusan ku jirin saan ka warqabna. Marka ugu dambeyntii kooxdiisana way soo baxeen. Suarez wuxuu dhahay odaga anaa meesha joogo shaqadeeda qabsanaya, sidaasayna ku badiyeen oo 2 gool hal ku badiyeen, semifinalkana usoo baxeen. Akhyaare, barnaamijkan wargeysada qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.